Bismillah. Aad buu mahadsanyahay walaalkeen Cabdallah oo nasriye. Horta hadalkii baynu faqaraadkii hadal ku saabsanaabaa isdaba taxnaayo, balin yaroo faraaqa aynu ka samayno. Barnaamijkeenu aad buu dheer yahay, waqtiguna wuu inagu kooban yahay runtii, oo sababtu goor dambeyn bilownay say dadkii u sugaynay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa runtii la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, oo la taliyaha madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo iqtisaadka iyo istithmaarka, investmentka. Marka waan kusoo dhaweynaya isagoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan xafladda idinkala qayb galo mandaqada Sharqiya oo 20 sano horteeda ka shaqayn jiray magaalada Jubeyl, oo muddadii SNMta waqtigii aynu halgamaynay aan guddiyadii ka mid ahaa. Maantana aan anigoo ka socda xukuumadda Somaliland aan halkan idinku imaado, sharaf weyn bay ii tahay oo aniga si gaara ii taabanaysa in dadkii intaanu kala maqnayn oo ehel iyo asxaab iyo dadan wada shaqaynay iyo dadan wada dhalanay ah in halkan aan dhammaantiin aan idinkula kulmo. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa horta marka ugu horeysa sida fiican ee xafladda uga soo qayb gasheen. Xafladdan oo weliba sharaf gaara ii ah in la yidhi waa markii ugu horreysay ee mandaqada Sharqiya 18-ka Meey laga xuso, taasina waxay tahay guul weyn bay aniga ii noqonaysaa oo taariikhi ah. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaantaa ka bacdi, waxaa iyadana aan shalayto baanu kuley madaxtooyada wada xidhiidhnay. Waxaan u sheegay halkan xafladda ka dhacaysa. Madaxweynuhu aad iyo aad buu idiin soo salaamayey, salaantaana waa ka guddoomi doontaan. Aad buu yidhi u salaan mandaqadaasi Sharqiya oo rag badan uu ka xusuustay, uu magacaabay raggii SNMta ay la xidhiidhi jiray. Aad baanu idin salaamayaa, taana waa iga guddoomaysaa. Intaa waxaa ii raacda, intii aanan mandaqada Sharqiya iman waxaan joogay Ingiriiska, London, markii SNMta la abuurayay. Shirarkii raggii ka qayb galay dhalinyarada iskuul baan markaa ka dhiganaya, jaamacaddan ku jiray. Halkan waxaa joogay Axmed Maxamed Ibraahim Cigaalo, isaguna nin dhalinyaro ahaa oo nala joogay oo raggii aasaasayaasha aanu la shaqayn jiray. Anagu maanaan ahayn raggii dee meesha joogay, arday baanu ka ahayn meesha, laakiin waxay badan ay u baahdaan shirarkoodii iyo raggii waday baanu ahayn. Taariikh badanna waanu ka haynaa. Waxyaabahan aada u xusuusto berigii SNM samaynteydii ayaan laba ereyda ka sheegayaa oo aada la yaab u leh. Waxaa dhacday, dadkii waxaa laga ka imanayay manaadiq bay ka imanayeen. Jaaliyad waliba mandaqadeeda waxay soo diranaysa qof. Qofka ay soo diranaysay, sidan imaka la yidhaahdo waa reerma may ahayna, waxay ahayd qofkay mandaqadu ku kalsoon tahay. Halkii waxaa isugu yimi, marka imaka aynu xisaabtano si aynu u xisaabtamino, dad isku qoysa oo mid waliba uu matalaya, haddana maxay manaadiqii SNM. Cidina may odhan ree hebel baa maqan, cidina may odhan ree hebel bay dhan bay u janjeedhaa, dhan bay ka raran tahay, cidina ma odhan. Waxay markay jirto magaranaysaa dadku isku kalsoon yahay, xataa 10 walaale hadday yihiin saasaa loogu kalsoonaa. Guddiyadii sidii baa lagu sameeyey, kumaynaan xisaabtamin reeraan ku qaybsanno. Maanta oo intaasoo sanadood ka dambaysana waxaynu wax ku xisaabtanaa reer hebel intee bay baarlamanka ku leeyihin iyo intee bay dowladda ugu jirtay iyo intee bay wasiir leeyihin. Marka dib u socod weyn markaad eegto ayay aniga ii tahay. Maalintii SNM lagu aasaasiyey 81-kii, wufuuddii joogtay ee siday ku soo baxeen ahayd waa nin walba mandaqada uu matalayo, xul ha ahaado, ayaan qole loo eegin, iyo maanta sida lagu dib lagu noqday inuu xisaabtano. Laakiin insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa, waana himilada ugu weyn in dadka muwaadiniinta ah aynu ka baxno qabaa'ilka aynu maanta wax u qaybsanayno, ee ay noqoto inaan wax ku qaybsano nin kasta oo muwaadina kartadiisa iyo aqoontiisa iyo mar walba wixii uu halgan soo galay in lagu ciseeyo oo lagu sharfo. Taasi ayaa ah himilada kolleyba dowladda tena ay ka bilaabi doonto. Laakiin ma aha wax mar kaliya la bedeli karo, waa dhaqan. Dhaqankana waxay u baahan tahay samir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon, dadka aqoontooda loo kordhiyo. Waxaa jira oo maanta aad og tihiin taariikhda aynu leenahay, halkan laynooga sheegay, 60-kii ilaa 81-kii waa 21 sannadood. Maalintii SNMta la sameeyey iyo maalintaynu calanka qaadanaynu koonfur la midownay 21 sannadood bay ahayd. Intaa dabadeed markaynu SNMta sameynay iyo dagaalkii aynu galayna wuxuu marayaa imisa? 21. Horta waa markaynu soo 91-kii ka bilaabno waa 21. 10 sannadoodna waynu halgamaynay. 31 sannadood Ayaynaan shaqo ku lahayn koonfur. Marka way ka badan tahay xilligii aynu wada joognay. Intaa waxaa ka horreysay 76 sannadood oo maamulka Ingiriisku innagana ayna haystay, iyagana Talyaani haystay. Markaa taariikhda intaynu wadaagnaa nidaam ahaanba waa taarikh yaroo kooban. Soomaaliya inta badan waxaynu ahayn dad gooniya. Marka inaynaan yaraysan muddadan faraha badan ee 91-kii iyo 81-kii markaad ka bilowdo ilaa intaaba waxaynu ahayn dad Somaliland oo gooniya oo nidaamkiisu gooni ka yahay Soomaaliya. Waxaa maanta aan kale oon idiin sheegaya dimuqraadiyadda aynu maanta aada iyo aad sharafteeda aynugu joogno, oo ah inaynu ku guulaysano waddan inagoo yar oo dhibaato leh oon ictiraaf lahayn, in doorasho intay ka dhacdo madaxweynaha doorashada lagaga helaana uu ku wareejiye xilka kii doorashadii horena 80 codkii ku waayey ee jabhadka ahaana uu ku dulqaato ku haniyeeyo. Waxay taariikh taasi ina tusaysaa ma aha wax inuu ku bilaabmay ee waxay ku bilaabantay SNM. SNM aasaaskeedu may ahayn jabhad qori sidatoo dagaalanta, waxay ahayd jabhad ay xisbi ah oo leh gole dhexe oo leh doorasho leh oo sanad walba conferenceka la qabto oo la doorto guddoomiyaasha. Waxaa halkan soo maray 10 sanadood ee SNMtu jirtay, madaxweyneyaasha soo maray ee hogaamiyaasha ka noqday SNM waxay ahaayeen shan nin oo isbedelay oo mid walba si sharciya doorashaa lagaga helayay. Waxaa ogtihiin waxaa ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Axmed Jimcaale. Waxaa ku xigay Yuusuf Cali Gure Sheekh, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay Cabdiqaadir Koosaar, Ilaahay u naxariisto isagana. Markii ay afraad waxaa soo galay Axmed Maxamed Maxamuud oo ah madaxweynaha maanta dalka ka taliya. Waxaa ka dambeeyey oo dalka xoreyntiisii ku nasiib lahaa oo madaxweynuhu horeeyey Somaliland inoo noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka waxaad arkaysaa 10-kaas sannadood inaynu mar walba ninkaynu doona saaraynay, kii aynu doonana aynu bedelaynay, haddana intaasi ayna mar keliya aysan kala jabin. Sidaa mucaaridka loo yahay unbaa gudaheeda mucaarid lagu ahaa. Siyaad Barre wax kasta uu sameeyey inuu SNM kala burburiyo, uu garabo u kala yeelo oo qola ka baxdo, oo xataa haddaysan qoladan koonfurta maxaa la USC ABC faraha badan leh inay yidhaahdo bal SNM u sheegto oo lacag inta lagu bixiyo ka cadhoodo ka baxo, laakiin SNM kale sheegta oo ka duwan tan. Mar keliya kumay guursan, mar keliyana kumaynaan kala jabin ee gudaheeda ayuu mucaaridku ka socday. Waana bisaylka loo bisleeyey inay Somaliland noqoto markaa dowlad dimuqraadiya oo ka hawl yar Geeska Afrika, waana taynoo fududaysay inay doorashooyinka aynu aamino. Taasina waxa weeye guul weyn oo runtii de aynu nidaam aynu ka duwannahay dadka kale. Halkan haddaan maanta u kaco, marxaladaynu maanta marayno waxa weeye marxalad u baahan idinka laydinka baahan yahay kaalin weyn oo ah kaalin dhaqaale. Halkanka maanta adduunyadu waxay isku maraysaa oo horumar lagu gaaraya waa dhaqaale. Dhaqaalahaasi nidaamkii waa u yaallaa dowladda Somaliland, dhaqaale furan oo aan hanti wadaag ahayn oo aan ninkii maalgashanaya ee dalka imanaya in la dhiirigeliyo, sharciyadii in la sameeyo. Waxa dhowaan baarlamanka hor yaalla sharcigii baananka oo aan filayno inuu dhaqso u dhammaystiran yahay ee ay hirgeliyaan baarlamanku. Waxay hirgeliyeen kii bankiga dhexe, kii baananka ganacsiga ayaa la doonayaa in la sameeyo oo ay ugu horeyso baanan islaamiya. Marka maanta waxaa weeye waddanka keliya Somaliland xawla alcaalam ee intaasoo investmenta la gashaday ee guryahaad aragtay aan guri keliya lagu lahayn deyn, wax mortgage. Haddii baananka la furo, baananka islaamiga anugu dhowr baanu la kulanay, waxay diyaar u yihiin balaayiin balaayiin dollar inay dadka amaahiyaan. Bal waxaad qiyaasaa dhaqaalahaynu sida u kici doono mar inagoo gebigaba miisaaniyadduna $100 milyan tahay, marka dhowr bilyan oo dollar diyaar lagu leeyahay in la geliyo waddankaaga. Taana waxay naga xigta maaha batrol aynu qodanno, waa baanan uun aynu ogolaano oo aynu fasaxno Islamic banku inay ka hirgalaan dalkeena oo ay maal gashadaan oo dadka baacamushirka ay amaahiyaan wax oo aynu hantideennan imika iska aan lahayn wax macnaa iyo wax faa'iida ay ku jirin ee guryaha inta badan qurbajoogu dhistay ee weliba ay nin Oramaa deyn ay intay u dhiibaan ay kira ku socoto inay wax ka soo saaraan ayaa la heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana weeye fursaddaasi aan idinka idinku bishaareynaya inaad hormood ka noqotaan, inaad shirkadana abuurtaan oo idinku isaamintaan oo dadka bini aadamkii dunida waad aragto dee Sacuudi Arabia aad joogtaan siday dowladdu u dhiirigeliso marba intay mashaariic samayso ay mashruucaad publica ka iibiso. Waa ogtihiin inay isu tagtaan, in dowladduna ay farsamo keento, shares lagu samaysto. Meelaha ugu faraha badan ee waddanka aad wax ka qaban kartaan waxa weeye Xagga imka kalluunka oo kale, warshad kalluun waddankeena ma jirto. Badda intaynu leegna waad aragtay, waa laga wada kalluumaystaa. Yamani baa yimaada, ilaa South Korea ayaa iyo Jaban baa ayaa ka kalluumaysta. Waxaas waxa weeye maalgashi la'aan bayna haysa. Inaynu maalgashano oo warshadaas oo kale inti wax lacag badana kuma kacayso. Haddaa research samaysaan waa helaysaan warshad iyo laba iyo saddex iyo afar intaba diyaar baa loo yahay in ruqsadii la siiyo ciddii samaysanaysa. Markaa taana waxa weeye idinku bushaarinaya inaa hawsheeda gashaan sidii waddanka u maalgashan lahaydeen. Waxaa ii xiga, waddankeena dowladdii isbedeshay waxay soo martay marxaladdii dowladdii hore. Markii laga gudbay ee doorashadii la sameeyey, ballamo fara badan bay dowladdu qaaday. Ballamada ay qaaday int badan way hirgelisay, inna ma hirgelinayso. Had iyo jeer siyaasadda dee ballanku 100% cidna ma hirgeliso. Bini aadan baynu nahay. Waxa dalkii markii aanu la qabtay ee xilkii dowladdu la wareegtay, waxa soo baxaya wixii xaqaa'iq ah, wax badan oo dibadda aad ka joogto. Waxyaaba qaarkood 100% sidii la filayay bay u dhaceen, laakiin waxay noqotay wax badan inay ayna hawl yareen. Kartida shaqaalahoo kale ayaa ah waxyaabaha ugu weyn ee mushkiladda waddankeena hortaagan. Aqoonta iyo kartida shaqaalahaynu leeyahay oo aada u hooseysa, oo shaqaale muddo un layska qoraayey oo aan cidina waxba tababar siinin oo aan adduunyada la socon, oo haddana maanta de dad aan la eri karin oo laga maarmayn oo nin walba saaxiibu ciyaal iyo carruur yahay, dad fara badan oo dowladda shaqaale ugu qoran oo wax shaqo oo ay qabtaan jirin oon soo shaqo tegin. Waxaa duruufahaas oo dhan baa lala kulmay. Waxaa la yidhi haddaba si tartiibaba training ha loo furo oo wixii dhallinyarada trainingka wax ku bartana kor ha loo qaado. Dee wixii laba jeer marka training la siiyo labada jeerba ku dhacana, dee iskaasi isagaa maaragtay iska saaray shaqada. Laakiin in loo dulqaato oo aan ma garanaysaa la sii deynin ayay noqotay. Taasina khasaare weyn bay waddanka runtii ku jirtaa. Waddanka caynkaasi miisaaniyaddiisa markay isiraado Sacuudi Arabia kale u qiyaas, sanadka dhan miisaaniyadda waddanku waxaan ku qiyaasi karaa inay yihiin 2,000 oo arday oo jaamacadda Sacuudi Arabia ka qalin jebiyey mushaharkay qaataan ayaa dowladdeena dhan miisaaniyadu ah. Waxaad qiyaasaa 2,000 oo arday oo keliya oo jaamacad dhameeyey mushaharkay qaataan oo dhowr iyo 90 milyan oo doolar markaad u xisaabiso ee inay mushaharkoodu yahay dhowr iyo toban kun oo doolar, 12,000 oo riyaal hadday qaataan bishii, gebigoodu waa 2,000 oo arday ayay dakhliga waddankeenuba. Taasina waxay ahayd dowladdii hore markaad ku noqoto nus bay ahayd oo 50 bay ahayd, $50 milyan. Labalaab baa laga dhigay. Labalaabkaa laga dhigayna waxay ahayd uun mid lagu keenay in lacagtii meel kale mari jirtay in lasoo hooyo. Musuqmaasuq la dagaalan baa lagu helay. Cashuur la kordhiyeyna ma jirto, dakhli kaloo meel kale ka yimina ma jiro. Taas weliba waxaanu qabnaa inaan weli fari ka qodnayn musuqmaasuqa dalkeena yaalla ee 150 iyo 200 oo milyan iyo in ka badanba lasoo xarayn karo. Laakiin musuqmaasuq adduunyada kama dhammaado, laakiin waa target ah mar walba intii musuqmaasuqa lala dagaalami karo in lala dagaalamo. Wax dhibaato ah oo dalkeena jira waxaa jira arrinta dhulka oo dhowaanahan aad ogtihiin inay dhibaato ka dhacday. Dhulka Somaliland sharciyadiisa in la hagaajiyo oo lagu kala baxo sida bini aadanka maxkamad, oo xataa dowladdu Somaliland waxay sharcigaynu leenahay iyo dastuurka aynu leenahay wuxuu saamaxayaa ninka muwaadinkii inuu dowladda dacweeyo. Ayaan daradayna haysaa umaynaan baran dowladda dacweeyo. Marka qolun baynu soo qaadanaa, dhibaatay keentaa. Waxa weye waa dowladdu hadday dhul aad leedahay kaa qaadayso, waxa kuu furan intaad maxkamadda tagto inaad dowladda dacweyso oo dowladda aan laga cabsan oo dowladda maxkamad sida dadka dhulka isku qabsada u dacweeyaan loo dacweeyo. Khasaaraba inoo ima maayo, dhibaato inoo ima mayso. Dowladduna waxay diyaar u tahay maxkamadda wixii sharciga ee laga xukumo ee dowladda lid ku ah inay amarka maxkamadda qaadato. Xukaamtana dee waa la dhaariyey inay iyaguna dar Ilaahay wax u fuliyaan oo ay noqdaan mas'uuliyadoodu ay siday ugu garqaadayaan labadan inay dhulka isku haystaan, inay u garqaadaan dowladda iyo dadka dhulka ay isku hayaan. Taasi baa ah keliya inuu kaga baxayno mashaakilka mar walba inagu soo noqonaya ee dad maatiya iyo dad masaakiina iyo dad askari maalin walba ay nafta ku waayayaan ee cadaawaddu isu kay dhex gelayso. Waxa keliya oo ina kala saari karaa xukaamta aynu xukunka u dhiibanay oo aynu aamino iyagoo dar Ilaahay u xukuma iyo inagoo dowlad iyo shacbiba ku qanacno oo ku kala baxna sharcigaa aynu samaysanay ee ah in dowladda la dacweyn karo, dadkuna ku dhiiradaan. Taasi baa maaragtay runtii aynu kaga baxaynaa dhibaatada mar walba inagu soo noqota.
Waanan aad iyo aad baan uga xunahay wixii ka dhacay Hargeysa. Waan ka tacsiyeynayaa cid kasta oo meeshaasi wax ka gaadhay. Waxaanu leenahay dadka Somaliland ha isu dulqaato, dowladduna dulqaadkeeda ha yeelato, dadkuna ha noqdaan dad aamina sharciga oo wixii ay amanayaan maxkamadaha taga, oo haynu iska dayno dilka iyo qaska iyo talaayeeda aan meel alla meelayna geenaysaa jirin. Dad yar oo walaala ah oo soo halgamay oon ictiraaf helin oo maanta isku duuban baynu nahay. Yaynaan dib ugu noqonin khilaaf aynaan aynu soo marray. Waayo doqonnimo weyn weeyi qofka bini aadamkii hadduu qaladkiisa sixi waayo. Doqonka la sheega waa nin uun qaladkiisa sixi kari waayo. Dee haddii ummaddeennuna doqonkuu bato, waxay noqonaysaa qaran doqonnimo ay reebto, oo waxay noqonaysaa dad qeyrkooda ka hadha. Marka aan iska ilaalino wixii qaladaadayna soo maray inaynu dib ugu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.